Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu caleema saaray islaamka guud ee beesha Cabdiraxiin Ibraahim, waxaana ka soo qayb galay kusimaha boqorka beesha Daarood. Waa kan wariyahayaga alaaba nooga soo warramay magaalada Qardho, Cabdiraxmaan Balaaki, oo warkaasi nooga soo diray magaaladaasi.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu caleema saaray islaamka guud ee beesha Cabdiraxiin Ibraahim ayaa lagu qabtay Hotel Ambeye ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, nabadoono, siihayaha xilka boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Dhammaan dadkii ka hadlay caleemasaarka islaamka cusub ee beesha Cabdiraxiin Ibraahim ayaa si weyn usoo dhaweeyay islaamka, waxa ayna Alle ugu baryeen in uu la garab galo xilka loo dhiibay. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonadii ka hadlay caleemasaarka Islaan Axmed, Islaan Maxamuud, Islaan Maxamed, Islaan Faarax.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan idinku soo dhowanaynaa xafladda caleemasaarka Islaan Axmed, Islaan Maxamuud, Islaan Maxamed, Islaan Faarax, Islaan Cali, Islaan Maxamed, Islaan Geelle, Islaan Cabdikariin Gure. Isimku waxa uu ka mid yahay ismadii soo jireenka ah ee deegaanada Puntland. Isimku waxa uu ka soo jeedaa ilaa sideed fac oo isma. Isimku waxa uu ka mid yahay imaanada magaalada masaajidada magaalada Qardho.
Waxaan rajaynaynaa inuu horta gobolka wax taro. Waxaan rajaynaynaa inuu Puntland wax taro. Waxaan rajaynaynaa inuu Somaliland wax taro. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax taro. Waxaanu rajaynaynaa muslimiintu meelay joogtaba inuu wax taro. Ducadu waa waxtar.